Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka hadaan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ballanqaadyadii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta talada la wareegay, ballanqaadyadaasi oo bulshada Soomaaliyeed ay si weyn isha ugu hayn doonto. Haddaba maxay yihiin iyagoo faahfaahsan ballanqaadyadaasi uu sameeyey ee xukuumadda uu soo dhisi doono inay ka shaqayn doono ayaa barnaamijkeena qeybka oo aad kaga bogan doontaan. Qodobada kale ee barnaamijkeena waxaa ka mid Siciid Deni oo amar culus siiyey booliska maamulkaasi Puntland. Haddaba muxuu yahay xilli dhowaan uu shaaciyey maamulkaasi Puntland in ay si weyn u mucaaradi doonaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Haddaba maxay tahay? Faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga bogan haysaan. Puntland ayaa sidoo kale shaacisay ciddii ka dambeysay weerarkii beerta Nabadoon Yaasiin oo lagu dhaawacay horaan, sidoo kalena lagu weeraray wasiirka arrimaha dibadda Cabdirasaaq Muuse. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya oo rasaas ku qabtay howlgallo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xasaasiya ayaa daawadayaal ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobinka, baleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayn daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah xilka ugula wareegay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble kadib munaasabad ka qabsoontay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xamse ayaa 25-kii bishan hortegay baarlamaanka iyada oo codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada golaha shacabka. Haddaba aan dib u milicsanno ballanqaadyadii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xilka la wareegay maanta. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ballan qaaday in uu soo dhisi doono xukuumad taya leh, laguna soo xushay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo ka turjumaysa baahidaha kala duwan ee dalka, una horseedi doonto dalka Soomaaliya xasilooni siyaasadeed loo dhan yahay, sida uu khudbadiisa xilligaasi ku sheegay. Haddaba waa sidee qodobadaasi? Waa kuwe kuwa uu sida ee tooska uu xilligaasi ugu ballanqaaday bulshada Soomaaliyeed? Xukuumadda uu soo dhisi doono ayuu sheegay inay xoogga saari doonto dhowr arrimood, kuwaasi oo kale ah dhinacyada amniga, garsoorka iyo cadaaladda, abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadallada Somaliland, dimuqraadiyeynta doorashada, dhaqaalaha, maamul wanaagga, isla xisaabtanka, dhammaystirka dastuurka, adeegyada bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan danta dalka Soomaaliya, sida uu xilligaasi ka dhawaajiyey. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale ballanqaaday inuu ahmiyadda koowaad uu siin doono arrimaha nabadgelyada dalka, isaga oo sheegay in uu dhisi doono Soomaaliya gaarta isku filaansho dhanka amniga, sida uu xilligaasi ballanqaaday. Sida uu riyadaasi ay ugu hirgasho, waxa uu sheegay in Xamse in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto dhismaha ciidamada Soomaaliya iyo tayeyntooda, sida uu xilligaasi ballanqaaday. Ra-iisul wasaaraha xilka la wareegay ayaa waxaa xil wareejintiisu ay noqon doontaa maanta wixii ka dambeeyay inuu sii gudagalo shaqooyinkiisa oo ugu horeyso soo dhisidda iyo magacaabista golihiisa wasiirada, taasi oo laga rabo inuu horkeeno golaha baarlamaanka Soomaaliya sida ay u ansixiyaan xukuumadda uu soo dhiso. Haddaba daawadayaal, ee ballanqaadyadaasi waa midkii uu ku horjeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Bulshada Soomaaliyeedna waxyaabaha ka fula arrintaasi si toosa ayay ula socon doontaa. Hadba wixii kusoo biira iyo ballanqaadyadaasi habka uu maareeyo ee waynu fiirin doonaa. Haddaysan ka ahayn qawda maqashii waxna u qaban, waxaynu fiirin doonaa xilliga uu ku dhawaaqo xukuumaddiisa iyo sida u shaqaysa iyo waxyaabahaasi uu ballanqaaday waxa uu ka qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu Xamse u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha 15-kii bisha, isaga oo sheegay inuu kusoo xishay inay wada shaqayn doonaan, iyadoo la xuso oo la xusuusto xilligii iyo muddaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo saddex ra-iisul wasaare ay soo mareen, taasi oo inta badan ay isku qabsanayeen. Haddaba waynu fiirin doonaa sida ay u wada jaanqaadaan iyo xukuumadda ee ra-iisul wasaare Xamse iyo halka ay marto. Barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan umuurtaasi. Daawadayaal, dhankaas iyo maamulkaasi Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha ciidamada booliska ee maamulkaasi, kaasi oo diiradda lagu saarayay xaaladda ammaan ee maamulkaasi, sidii loo sugi lahaa nabadgelyada maamul goboleedkaasi Puntland. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Geylan, taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Maxamed Cali Xaashi, taliyaha ku-xigeenka iyo qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada booliska ee maamulkaasi. Wareyn madaxweyne Siciid ayaa warbixin guud ee ka dhageystay taliyayaasha Oo uu la kulmay, taasi oo la xidhiidha amniga iyo dhaqdhaqaaqa booliska maamulkaasi ee Puntland. Saraakiisha oo hadleeya iyadoona sidoo kale waxay soo bandhigeen qorshayaasha la xidhiidha sugidda amniga, waxayna ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada baadhista ee ka dhanka ah ee kooxaha dhibaatada ku haya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa amray taliska ciidanka booliska inay dardargeliyaan amniga, gutaana waajibaadkooda si looga hortago falalka lidiga kuwa amniga Puntland. Waa tahay daawadayaale, wixii umuurtaasi kusoo biirana barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Dhanka kale, Puntland ayaa war ka soo saartay weerarkii lagu qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee bishii Ramadaan een soo dhaafnay iyo sidoo kale nabadoon caan ka ahaa oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi Mudug. Guddiga xaqiiqin raadinta ee dowlad goboleedka Puntland u xilsaartay baadhista weerarkii lagu qaaday beerta nabadoon Yaasiin Cabdi Samed, beerta nabadoonka Yaasiin Cabdisamed ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa shaaca ka qaaday natiijada baadhista iyo khasaaraha kala duwan ee weerarkaasi oo dhacay 21-ka bisha afraad 2022-ka. Guddiga oo ka koobnaa lix xubnood islamarkaasna baaritaankooda qaaday muddo dheer ayaa baaritaankooda uu qaatay muddo dheer ayaa ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni u gudbiyey natiijada soo baxday. Warbixinta guddiga oo dhowr bog ka koobnayd waxaa lagu shaaciyey in dhibaatadaasi ay mas-uuliyaddiisa uu leeyahay taliya ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Dhexe Cabdisaciid Xuseen Jaamac. Dhacdadaasi uu ku dhaawacmay oo dhaawac uu ka soo gaadhay sidoo kale nabadoonkaasi Yaasiin iyo sidoo kale saraakiil ama aan idhaahde ilaalo la socotay wasiirka arrimaha dibadda oo qaarkoodna lagu laayay. Sidoo kale guddiga ayaa shaaciyey khasaaraha ka dhashay dhacdadaasi, wuxuuna xaqiijiyey inuu ku dhintay hal askari oo ka tirsan ciidanka BSF ta ee ilaalada u ah oo ilaala u ahaa goobta halkaasi uu dhaawacu uu sidoo kale kasoo gaadhay nabadoon Yaasiin Cabdisamed. Taliyo ku-xigeenka qeybta booliska gobolka Mudug ee Gaashaanla Dhexe Cabdisaciid Koomaad iyo askar kale oo ka tirsan ciidanka ayaa weerar ku qaaday nabadoonka oo sidoo kale casuumaad iyo casharaf u sameeyey wasiirka arrimaha dibadda oo halkaasi ku joogay booqasho ehelkiisa uu kusoo booqday. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale soo jeediyey in Puntland ay bixiso kharashaadka meeshaasi ka dhacay naf iyo maal, islamarkaasna raaligelin ay siiso dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay halkaasi. Ugu dambeyntii xubnaha guddiga oo warbixintooda kusoo lifaaqay cadeymaha ayaa ku baaqay in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado saraakiisha ku lug lahaa falkaasi. Si kastaba, xukuumadda Puntland uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu sugayaa jawaabta natiijada ee ay soo bandhigeen guddiga loo xirsaaray dhacdadaasi oo mar dhalisay khilaaf xoogan oo ku saabsan maamulkaasi. Waxaa la rumaysan yahay sidoo kale in Siciid Cabdulaahi Deni uu laftiisu uu qeyb ka ahaa falkaasi lagu weeraray wasiirka arrimaha dibadda iyo nabadoonkaasi. Horey waxa uu sheegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi in ay wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse uu xilligaasi ka waday shirar ku saabsan siyaasadda maamulkaasi. Haddaba lama oga sida uga jawaabi doono Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu tuhmaya inuu isagu saraakiisha ciidamada siiyey amarkaasi. Wuxuu kusoo biiray haddaba daawadayaal umuurtaasi barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaasi iyo magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo ballaaran ka sameeyey qaar ka mid ah degmadooyinka gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu xaqiijinaya amniga guud ee caasimadda si looga hortago falalka amniga lidiga kuwa. Howlgalkan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey degmooyinka bariga ee gobolkaasi ee Banaadir sida Yaaqshiid, Kaaraan iyo Helwa. Waxaa howlgalkan horkacayay taliyaha qeybta ee booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo taliyaha qeybta bari ee booliska Cali Calasow. Waxaana sidoo kale howlgalkan qeyb ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka ee maamuladaasi Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo sidoo kale Helwa. Inta uu howlgalkaasi socday ayaa waxaa lagu beegsaday xaafadaha qaarkood ee degmooyinkaasi oo ay ka jiraan falal lidiga amniga ee lidi ku ah, sida ay horey u shaaciyeen saraakiisha. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday inay gacanta kusoo dhigeen rasaas fara badan iyo sidoo kale maandooriyaha oo halkaasi lagu kala iibsanayay.
Taliyaha qaybta bari ee booliska gobolka Banaadir, Cali Calasow, oo la hadlay wariyaasha ayaa sheegay inay sii wadi doonaan baaritaanada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Shaqo waan bilownay, waana noo sii socon doontaa, halkaas ayaana kasii wadi doonaa, ayuu ku yidhi, isagoo cid kasta oo ee ka qayb qaadatay u mahadceliyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho isa soo tarayay qayladhaan kasoo yeedhaysa dadka shacabka oo ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana ay ka cabanhayeen ciyaal weertada oo dhac iyo dhibaatooyin kale u geysanhaya. Dhanka kale, kooxaha kale ee lidiga kuwa amniga Soomaaliya ayaa iyaguna inta badan howlgallo lidiga kuwa amniga Soomaaliya ka wada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira howlgalladaasi bilowday ee magaalada Muqdisho ku saabsanna barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabada iyo gunaanadka ayaan soo gaarnay daawadayaal. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xisla ku kulmayno, nabaadina.